شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan halkan maanta ku afurinaynaa dad sooman oo cadadkoodu dhan yahay 500 oo qof, kuwaasoo halkan galabta aan afur ugu samaynay. Afurkaasoo ka mid ah ifdaaraadkii ama barnaamijtii oo ramadaaniga ahayd ay samaynaysay Jamciyat Alxikma Alkhayriya ama Xikma Charity Foundation, kaasoo aan wadno dhammaan ilaa bilowgii bishan Ramadaan, waana wadi doonaa ilaa dhammaadka bisha ayaan wadi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Keliya afurkan maahan galabta halkan aan ku samaynay, laakiin waxaan qaybin doonaa raashin fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo ciddii la baxday barnaamijkan oo ku soo tabarucday. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa jamciyadda khayriga Alhidaaya ee waddanka Kuwait, taas oo aan nahay wada shaqayno, aanu bahwadaagnahay, oo sanad kasta qabata barnaamijkan. Waa sanadkii afraad oo barnaamijkan aan si xiriir aan u samayno. Dadka halkan barnaamijkan galabtay lagu afurinayo rag iyo dumar ayay iskugu jiraan oo runtii sooman. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha uga dhigo wax mataqaanaa wanaagsan ha uga dhigo. Jamciyadda khayriga Alxikmana insha Allahu tacaala waxaa ay shaqadeedu tahay musaacadat almuxtaajiin, inay dadka mataqaanaay baahan ay garab istaagto. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay barnaamijkan, dhammaan akhyaarta Jamciyat Alxikma Alkhayriya oo halkan galabta howl adag ka qabtay. Jazaakum Allahu khayran.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid.
Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.